Danseegay maxaan doonistaada dadkii ku canaantay, maxaan doonistaada dadkii ku canaantay. Dunida farxadeeda intaan kula doonay, waxaad ku dhegayso, adigu ku dhegayso, maxaan ku dadaalay, anigu ku dadaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamay walaaleyga qaaliga, soo dadawaada, maalin wanaagsan. Waa anigii mar kale video cusub. Maanta videoga video sharwa ka duwan yahay. Saddex baakeed ah meeshaan taala, saa ujeedinba, oo waaweyn. Waxaa noo imaaday alaab ah online-ka dalbaday. Hase ahaatee videoga hadaa koobshaa soo qaadatid, xoogaa 15 daqiiqo waaya, degdegin, fadhiiso, ila daawo, waxyaaba badan ay kaaga dhex faa-iideyn doonaan, ma fahanteen? Horta Temu waa markii ugu horeysa nolosheyda aan wax ka dalbado. Waxaa ilmo adeer ahayn oo qaraabo ahayn Shein aan ka dalban jiray, sababta waxaa arkay waxyaabo badan oo Temu yaalo, balse Shein markaan ka fiiriya aa ka waayay, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa ka dalbaday maryaha fadhiga la geliyo oo geb lagu siiyo. So marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan marka sidaan u dao marka ugu horeyso maro fadhi aan online ka dalbanayo, sababtoo meesha cabiraa ku qoran, sentimiteraa ku qoran. So waxaa la rabaa qofka inuu wixii intuu fiiriyo uu fadhigiisana cabiro uu dalbado. Anyway, waa idin tusi doonaa wixii meesha kasoo baxo, waana idinla wadaagi doonaa, ma fahateen? Marka videoga dhameyso. Kan hadda aan soo bixinayo waxaa waaye idin waa haystaa already leh. Kan xoogaa wuu qurux badan yahay, waa ka helay, lacagtiisana normaal ay ahayd, waa muusan ahayn qaali, muusan ahayn. Sidaas daraadeed waa ku darsada. Marka alaabta aa dalbanayay ayaa maha Ramadaanka soo dhaweynayo kala maaragta, xoogaa lagu soo dhaweynaa wax cusub camaleeto, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa dalbaday mashiinka gaariga lagu huufareeyo. Sida huufarka guriga u leeyahay oo kale, waxaa jira mashiin lagu talagalay gaariga in lagu huufareeyo, macnaha lagu xaaqo ama lagu huufareeyo, saa u taqaaniin. Mashiinkaasna waa dalbaday. Sidoo kale mashiinkaas ma og inuu ii toosay sidaan rabay igu imaaday in kale. Anyway, waxaasoo dhan waa idinla wadaaga. Waxaa kaloo dalbaday waxyaabaha Ramadaanka oo maaragtay, hadday tahay barkimanka, hadday tahay wax walbo adi waxyaabaha Ramadaanka. So marka waxaa jira waxyaabo badan. Hadda kan waa waxyaabaha Ramadaanka wax kamida waaye. So waxaa jira waxyaabo badan aan u maleynaya inay igu imaanayaan kartoon kartoon camal, macnaa ayagoo weyn isku camal ah, waxaa igu imaadeen mara mara camal, ma fahantay? Baalkan hadda ujeediin waxaa loogu talagalay dhaxda markaa labisanaysid ama markaa gymka sameynaysid, waa ku labisanay, ma fahantay? Meesha aa ka xiran lahayd garan, asaga caloosha dhab ku siisanaysaa. Hadda ani lambar aada u yaraa dalbada, sababta aniga dhuuba dhex yar ahay, waa ogtiin maano ka bax. Marka waryaada ku daalin, sizekaada dalbane, weliba sizekaada mid kasi yaraa dalbane. Aniga markasta XL, XS aan xirtaa, so XS la dalbane, XS wax ka yar ma lahan. Marka waa kaas, adiga mid yaraa dalbane. Kan hadda aa ujeediin waa kan huufarka idin sheegayo oo gaariga lagu huufareeyo. Gaariga meeshaan lagu talagalay in la geliyo, fiiladiisa way dheertahay si gaariga dhan loogu huufareeyo. So waa u baahnaa zaa-id waxyaaba yaroo wata afka loo gelgelinayo, tubadaas iyo waxyaabo kale yaroo wata afka loo gelgelinayo, sababtoo gaariga markuu igu wasaqoobo, special markaa bisha soo adeeganayo, gaariga waxyaaba ku daadaadanayo wuu wasaqooba. Waxaa laga yaabaa jaanis aan kusoo huufareeyo meesha ku geeyo inaa u waayo, ma fahantay? Soo aada iyo aada iyo aada mashiinkaas iyo anfacaa. Mashiinkaas ma aamineysaan, 12 euro waaye, wallaahi bilaahi. Soo qiimo uu leeyahay isu raqiis ayaa mal islahan. Horta Temu waxeeda raqiis waaye. Nalkan nalka waxaa waaye Ramadaanka iska soo dhaweynta bil waaye oo nalku dhex jiro, hoosaa laga shidaa. Hataa batari in la geliyo waaye, batari u baahan, hoosaa laga shidaa. Habeenada ugu horeysa Ramadaanka, welcome to Ramadaan lagu soo dhaweynaya, miiska qadada iskaga sharaxana, iskaga ifsanaya, ma fahantay? Marka waxyaaba yar yar oo maaragtay iska basiid ah oo Ramadaan soo dhaweyn waan ka dalbada, oo kaas kamid yahay. Kan sidoo kale asagana wax yar yar uu kamid yahay, ma fahantay? Waxa igu muhiimsana alaabtan waxaa waaye, muhiimada igu muhiimsaneed waa kana fadhiga maradiisa. Maradan marka haddii aan awood sawirkiisa inta idin soo saaraa, markaan dalbanaya siduu ahaa inta idin soo saaraa, haddaan iloobin videoga, ma fahantay? Marka maradan laba maraa dalbada. Horta saa u maleynaya ma ahan awal, macnaha laba barkin inay bahashiiba laba barkin wata u maleyneynin, laakiin bahalkan yacni maskaxay rabtaa markii la gelinaya in loo geliyo waa fahmi waaye, saas waaye.
Insha Allah routiinada markaan sameynayo, gabar oo soo gadatay oo gashatay aan weydina sida loo geliyay inaan fahmi doono ma umaleynayo, laakiin laba xaba ay timid. Mideeda kale waxaan ka filanaynin oo la socday fadhiga, maryaha fadhiga, barkiman barkimanoo watay, barkimankiis iyo maradaba dhaca ku siinaya, ma fahamtay? Kaala iska arag, qurux waaye. Bacdi koowaad waa dhameynay, waxaa furaynaa hadda bacdi labaad. Waa iloobay xataa an wixii aan dalbad, ani xataa waa iloobay. Waxaan arkaynaa wixii haddana meeshaan kasoo baxo. Marka let's go. Marka ugu horeysa waxaa kasoo baxay qeybta labaad oo fadhiga, sababto ani fadhigayga waa L, dan waxaan dalbaday L aa dalbaday, ma fahanteen? Mitiradana meeshay ku qornaayeen, dan fadhiga mitiriyey, dan mid kastaba mitirkiisaan u dalbay. Waan arkaynaa baalaha cadcadka in waxaa loogu talagala fadhiga markii la gelageliyo in geesaha lagu qabto, lala geliyo. Kan kalena waa sidii si lamid. Horta maradiisa macaan waaye, jileec waaye, kaal iska arag waaye. Kalarkaasaana dalbada, mana aqaani kalarkaas wax u dalbada, ma garan karo. Dahmanka inuu match gareynaya ila aheyd. Fadhigayga xataa waa iska gari, laakiin fadhigayga gari oo tunkal waaye. Bahalkan hadda soo baxay waxaa waaye afar barkin, afar barkin oo laakiin Ramadaan Mubaarak ay ku qoran tahay. Okay, saa idin sheegay, maalmaha Ramadaanka oo lasoo dhaweynaya barkin marka fadhiga gelina. Kan waxaa u dalbay Mubaarak. Hadda baca ku xiran waa way soo daadanayaan, waa la gelgelinaa. Alif, ba, ta, tha. Cunuga markuu yaryahay wax baranaa si cayaar cayaar aan ilmaha wax loo baraa, ma ogtihiin? Soo marka waa kana, waa lasoo bixina. Alif aawa, geli booskiisa. Ba aawa, geli booskiisa ala dhahaa, ma fahante? Soo Mubaarak isagan u dalbay. Wariyaa ku daalin. Bahalaha waxaa waaye bahalaha ubaxyada la galgeliya, caagado fashion qurqurux badano yaryar. Waxaa rabaa saxanka yarka ahoo aan rabo inaan shumaca iyo bahalkaas aan saaro oo fadhiga, miiska fadhiga hortiisa yaalo aan ugu talagalay inaan u sameeyaan rabaa, insha Allah. Waxaa gelinaa saxan dhalaan soo gadaa, kadibna waa dhex saaraa, shumac yaraa dhex dhigaa, kadibna meeshaan ku hagaajin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanteen? Maradan hadda ujeediin waa fura isug. Waxaa waaye marada qadada, miiska qadada aa loogu talagalay in la saaro. Asagana waxay kamid tahay waxyaabaha oo maaragtay "Welcome Ramadaan Kariim" aa ku qoran. Soo maryaha yariiska oo fadhiga, kuraasta qadada, miiska qadada la saaro oo laakiin ku qoran tahay Ramadaan Kariim. Kaaliska horta waxaa idin weydiinaa, Temu muslima iskale? Xataa katiimo waxaan ka dalbada idin tusi doono oo Allah ay ku qoran tahay. Marka walaalayaalow, Temu muslim maaleh waxyaabaha yaalo shan ma yaalaan, macnaha waxyaabaha muslimka yaala shan ma yaalaan. Kabahan si u fudud yihiin, 9 euro laga soo siiyey, ma aaminaysiin? 9 euro, wayna adag yihiin, waana kaba fudud. Soo kabaha fududa jeclaa, maadaama inta badan boorta aado, socodkeyga badan yahay. Soo saasaa u dalbaday. Waa fudud inaa ka badato in kale adigu shaki kaa galaa. Libisna waa ka dhigin kartaa, waa kaba isboortiyo fudud, kaale iska adag eh, isboortigana waa ku dheeli kartaa, ma fahanteen? Bahalkan hadda aafurayo waxaa waaye musqusha, bahalka musqusha la dhigo oo la geliyo, hoosna la dhigo, hoosna albaabkan la dhigo, albaabka musqushana la geliyo, sababtoo ah musqusha bahalkiisa kore waxaa waaye inta badan moogtahay waa uu jabax jabaya waaye. Soo kaasaa loogu talagalay. Daboolkan waa gelinee, afka horena waa dhigee, kanne meesha musqusha lagu fadhiisto horteeda gelinay. Kolley waa fahanteen waxaan ka wada amaleynaa. Kaale iska arag waaye. Kuwo kalaa haystay oo waxaa ku dhahay igu ag dhamaaday, waa tuura, iga tag kuwaas, waa tuura, qashka ku ridaa. Marka waa kaasaa. Kan waa kii madax la gelinaya, si markay ilmaha furayaan ay sii daayaan uusan u jabin, mafahante? Wuu shudsagareyna, macnaa wuu ilaalina. Kan asagana waa darbada, lacagtiisana ma aaminaysin, 6 euro saddexaas xabo. Dukaamaka caadiga markaa ka adeeganaysid, cudi bilosh tarjim, waxaa waay dhowr iyo 20, saddexda xabo isoo wata hadda ujeedeen. Wariya idinku daalin. Baashan waxaa bahal yaro oo igu soo dareen, ani ma dalbanin tan, ayada iyo laba xabay ay wada socotay, taas iyo kuwo kale. Soo malaha waxay ugu talagaleen umaleyna hadii ahaan ama ay igu soo direen inaan kaas geliya ugu talagaleen umaleyna, ma garanayo. Waryaa idinku daalinin. Hal wax bisa sidii aan u dalbaday ahayn. Maryaha fadhiga hadda weli kuma firaashin, oo insha Allah routiinka dambe markaan aan idiin soo duubi doono aan ku firaashi doono, idin tusi doonaa. Laakiin waxa oo maaragtay xoogaa iga niya jabiyey waa bahalahan hadda aan soo bixinayo. Bahalahan markaan dalbanaya waaweynay ahaayeen, waa maaragtay faanuusyada Ramadaanka, yar yar waaye. Ilmaadeerayaalo, saasay igu imaadeen nalow shida, laakiin sawirka saas ma aheen, nyanyaniis waaye, saas waaye.
Inaa ujeedinaa rajeynaa, nalaa ka shidan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ah ku qoran. Laakiin midoobi cadaanaa dalbaday, xoogaa ayagaa ka niijabe. Sidii aa u dalbaday ma ahan. Madaxa xoqda, madax madax, mafahateen? Wallaah macnaa waa ka naxay marka meesha kasoo baxeen. Waxaa dalbanaya faanusi waaweyna sugaay, ma fahant? Allahu mustacaan. Kuwo kale dukaamaka Turkida ka raasi doonaa, kuwa ma ka helin kule. Aada u yaryihiin in miiska cuntada la iska saaraa mashiin. Bahalkan isagana wuu fiican yahay marka waxyaabaha ilmaha iskoolka ku aadayaan boosiinaya daawo waaye. Waa ka helay marka adeeganaya, lacag aada u yar. Horta aada waxeeda dhan raqiis u yahay, lacag aada u yar ahaa. Dan waa ka helay, aada uga hela. Dan waxaa isdhahay dalbo ukuntoo kale. Markaa ilmaha u sameyneysid, mid kasta xabadaa bash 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 ugu siinay, ma fahanti? Mid kasta labadiis xabo ukuntaa bash bash ugu siinay markaa casho fudud siinay. Sidoo kale bahalkiisu wataa lagu dhejinayo, saasa ugu dhejinaysaa. Dan waa kaas. Afarta cunug, hadii afar cunug kuu joogaan, hadda aniga ilmihii afaraa isku nahe, qof kasta labadiis xabad godkiisa uu shubay, hool fududeen, ma fahanta? Markaa casho fudud aa boobsiinaysid. Bacdan ayadan saanay ku dhamaatay. Marka waxaa meeshan iigu jiro aad rabaa ina aadan tuso katiimayaal Allah igu qorantahay. Waxaa iiga soo jawaabtiin commentiga, dad iga cilmi badana ee daawada ku leeyahay. Hadaa lacala marmar adoo kuu xiran tahay ama musqusha la gash oo ilowdid, dembi zaa-ida miyaa? Isoo jawaaba. Xoogaa markaa arka magaca Ilaahay katiin ku qoran, haddana aan soo xasuusta in inta badan banaanka adoo jooga xataa masquul aa geli kartid, ma fahante? Soo meelaa iska dhigay. Randana xabada u dalbay, anigan laba xabaa dalbaday. Randa xabad waxay dalbatay gold ah aa u dalbay oo weyn oo isku egnahay, mida kalena ani yariis waayo, ma fahante? Xabad gold, xabad qalina dalbad. Marka waa barobeena inay cadaanayaan, inay cadaanaynin. Maalmaha iidoo kalena beelee taarta in lagu labisto, laakiin waxaa oga baqayaa musqusha intaa magac Ilaahay la galo, ma fahanteen? Marka qurux aada u qurux badan yihiin. Labaas xaba waaye, xabad Rando, xabad ani, xabad kaloo yara igu jirto. Waryaa idinku daalinin. Bahasha hadda aa furayo waxaa waaye gaariga u dalbay. Gaariga naftirkiisa maogtaa ilmaha iyo guriga kamid yahay, in la xaqira ma ahan. Mashiina u dalbay, waa ka tumay. Mashiinkaaba la dhacay. Mashiinka sida 12 euro lacagtiisa u yarad mashiinka hooverka oo gaariga iyo sida meelaha kale Media Marketka iyo meelahaas kale oga yihiin iyo sida ugu baahnaa. Markasta intaa meesha aada hooverka waa ka wahsan jire. Bishii oo kale markaa soo adeegana gaariga soo gatay, mafaata? Dhucleedeeda yarta ah oo ilmaha ilo koriso, ayada xataa waa labis kara, musqushaa lagu dhaqaa. Isagana waa ka helay marka adeeganayo, suufa afka hor oga dhegan, waa qabanaya, bakda kaga suuriya musqusha, ma fahanteen? Waa kana meeshan waxaa ku dhamaatay bacdi labaad. Alaabta aan dalbada badanaa kanna waxaa lagu talagalay waa kala bixinaysaa, boorsada ku qaad qaadane. Hadaa tahay dadka filmaanta daawada, markaa video duweysid yar ah, waa saaranay telefoonka. Markaa rabtid miiska inaad saaratid oo video aad duweysid, markaa film daawanaysid, markaa restaurant fadhisid, cuntada cunaysid, hadaa dadka wax hadaa tahay, boorsada iska ridanay, kaal iska arag. Baalkan aada oga hela, aada oga hela, ma fahante? Inkastoo lambarkan kasi yar aa jeclaan lahaa, uu holofolofo iga noqde, ma fahante? So ila jilcan yahay, holofolofo ila yaa, laakiin waa ka hele. Halkan saakaa marka igu jirto, waryaa idinku daalinin. Saakada marka maradeeda macaan kaa lagama sheekey karo. Soo saakadan waa gashanaa, waa idin tusaa, ma fahante? Wax holofolof u eg tahay, ma ogi wax iga weyn miyaa, wax iga holofsan u egtahay. Kulle waa arkaynaa. Suuna way wadatay, aan ugu dalba gooni. Saakada waa tanaa, saanay kusoo baxda. Ilma adeerayaal, see waa xaalkiina? Joora miya? Suunkaasaan u dalbay. Kabaas waa kabihii ay kuu sheegay hada intusaa fududaa ishboortiga ahaa. Kaaliska arag, kabaha waa ka hele, qurux fudeed. Kabaha inaa kaga wata ma umaleynaysa, waa idin tusooya, aan fahanti? Khatar idin dhawaya. Saakadana waa taasa, kaaliska arag, macaan waaye. Tarxad madow oo xirtay, kaaliska arag, waa kaasaahe. Ilma adeerayaalo, alaabtaasaan dalbaday. Gurigan waa ii qasan yahay, idin dhaho, idin sheegayaa. Fiidiyoosha baryaan laagta waa ka iloodeen, ma ogi sababta laagta uga iloobeen. Suunkaas uu jiijiidma, waa idin tusooya, waa idinku faanfaanooya, ma fahanteen? Marka bilaahi cala video like halay saaro, fiidiyoosheeda halay shargareeyo. Saas oo qasanta alaabtana kala aruurinaa, ma ogtahay? Waa idinla wadaagaya. Waxaan aad dalbaday waa iloobay xataa waxay ahaayeen inaan isla aragnaa rabay, ma fahanteen? Marka Temu waa lagu yaaca. Temu wallahi ma waa the best, waa iida. Xataa ani Temu ka adeegana. Waxaa iga ogtahay dharkeena iida inaa Temu ka adeegto. Shein waa iska dhaafayaa, sababta waxyaabo badan oo Shein yaalo oo Temu yaalo Shein oolina. Xataa cabaayado waxaa ku jira Temu, Ilaah baa ku dhaartee, aad dhareereysid tan baroofe eed. Marka video laagtaa la dhaafin. Asalaamu calaykum.